Kadib markaan aragnay dhibaatada soo wajahday dowlad goboleedkii Galmudug, inaan tilmaamo iyo talooyin maskaxdeenna aanu ka tuujinnay, go'aansannana inaanaan uga baqaylin reer Galmudug inaan ka soo jeedinno. Talooyinka ka hor waxaan doonaynaa inaan tilmaamo bixinno ayada laftoodu la xiriirta talooyinka aan bixinayno, ilaa lix qodob inaan dul istaagno. Kow, waxaan halkan ka ammaanaynaa kana dhiiri gelinaynaa ciidamada ku sugan Galmudug iyo saraakiishooda, hay-adahooda kala duwan, heer qaran iyo heer dowlad goboleedba. Si gaaran waxaan farta ugu fiiqaynaa shaqada wanaagsan iyo fakarka wanaagsan iyo sida uu u fakerayo taliya Mascuud iyo taliyayaasha ku fakarka. Waxaan leenahay, taliya, hambalyo, fakarkaaga toolmoon waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa, mana kaaga baqaylayno mahad celinta aad mudan tahay oo Ilaahay ku makaniyey. Adiga iyo saraakiisha sida toolmoon u fakarayso oo kula midkaaba waxaanu leenahay hambalyo. Waxaana dareensanahay dad ducada iyo yaqaana waxa lagu gaara inaad tihiin. Intaas waa dhinaca ciidamada. Waxaan kaloo halkan fariin ka siinaynaa madaxda qarankeenna Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay, dadku markuu kala abtirsado waxaad tihiin reer Galmudug, gaar ahaan reer Galgaduudeed. Waxaana la yidhi qof korkiisa biyo kama hagrado. Taariikhda annaga qarankeenni iyo madaxdeennii baa tihiin. Waxa badan oo maskaxdeenna ka soo burqanaya ma idin wada dhahayno, waa idin jecelnahay, waa idinka xishoonaynaa, laakiin waxaan ku soo koobaynaa CV-giinna wuxuu soo qori doonaa waxaad Galmudug ku samaysaan. Haddaad qurxisaan, u hagarbaxdaan, qalinka aad maanta haysaan ugu hagarbaxdaan, wanaag uga shaqaysaan, ayadaa CV-giinnu soo qoraya, taariikhda ayadaa idin diiwaangelaysa. Haddaad dhibaataysaan, dhibaatadeeda ka fakartaan, sheekooyinka hadda bilaaban sii xoojisaan ee heer dhibaato nooc walbaba leh na taariikhdu ayada idiin soo qoraysaa. Madaxdeenna qaranka, mas-uuliyiinta ugu sarraysa, sidaasaan leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, Galmudug ma aadan imaan sidii lagu magacaabay. Mudane guddoomiye, ma Koonfur Galbeedaa kula ekaatay? Soo booqo halkan waxaa ka jira, goobjoogna ka noqo. Intaasna waxaan rabaa inaan madaxda qaranka agdhigo. Waxaan rabaa halkan inaan ayagana talooyin ka siino reer Galmudug qaybo ka mid ah oo senataro iyo ugaasyo ku fadhiya teetalkood, oo runtii maalin la arko hadal xanaf leh oo abuuri kara qalqal oo Galmudug aysan baahi u qabin, ayagana aan teetalkooda ahayn iyo munaasabadooda ka hadla. Waxaan rabnaa inaan idin idhaahno, walaayaalow, Galmudug waxaad ka soo gashaan koonfurta Galmudug iyo bariga Galmudug. Macno ma samaynayso inaan hebel iyo hebel idhaah. Hal tuulo oo aad hal saacna geyn kartaanna gacanta kuma haysaan. Waxaadna 24-ka saac ku waabaraysataan kuna bariisataan guri daaqaduhu u furan yihiin, mukayfna ka shidan yahay. 8 bilood waxaad joogtaan ayadoo aad subxiina miidiyaha u yeertaan ee hadalla xanaf leh ee anwaac badanaa loo caasiyoobaa, caasinimo salka ku hayn kara amniga iyo sharaftaad u timideen iyo soo dhoweyn inaad ku caasiyowdeen tusaale u noqon kara adinkoo ka hadlaya. Habeenkiina waxaad ku barideen guriga noocaasa oo hortiisa ay ku daadsan yahay dhiigga qalfooftaha uu yaal oo dadkii amnigan Ilaahay makaniye ah. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, xanafta joojiya. Waxaa idinka mid a rag 24 saac qabtay oo yidhi xildhibaanada noocaasoo haddaysan imaan owlaa xaqdarra lagu baxsheeyey, annagaa foomkoodii buuxinayn. Waxaa idinka qaldan inay awal ogolaanshihiina ku yimaadeen iyo in kale. Waxaan rabnaa inaan idin idhaahno, islama socotaan, isla socod, raalli ahaada. Meel laydinku soo dhaweeyaa joogtaan, gogol baa joogtaan. Waxaad joogtaan gogol oo fadhiyo boqorkii 11 boqor ka soo aftirsaday. Guriga aad saxaafadda ku qabanaysaan dhabarkiisoo fadhiyaa. Waxaa caasinimada kamida mar kamida inaadnaan dhihin saaka waa hadli rabnaahe, Boqorow, nala toos oo nala tifaftir waxaan ku hadlayno oo deegaanku mudan yahay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo raalli ahaada, ilaa deegaan aadna geysaan oo intaasoo kale lagu baryi karo aad gacanta ku soo dhigtaanna reer Galmudugaad tihiin. Walaalayaalow, raalli ahaada, nagana xishooda. Waa xishoonaynaa, ma aragti li'in, mana garasho li'in. Fadlan naga xishooda. Halkan waxaan rabnaa oo kale inaan qodobkiisa waafajinno bahweynta halkan galabta shirka ku qabanaysa Dhuusamareeb. Dad baa siyaasadda ku matala, saxiixana ku matali jiray dowlad goboleedka Galmudug ee xildhibaanada iyo xulitaankooda. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, beesha halkan fadhidaa waxay idin idmata waxaan ahay inaad la timaadeen. Haddaad kuraastiinna nacdeen, usii neef dhacsadoo sii wada. Haddii kale beeshu waa idin jeceshahay. Kacdoonka iyo mudaharaadka aan wakhtigiisii haysan wuxuu soo koobayana aan la arag xasiliya. Raalli inaad ahaataan, ku soo laabataan toobigii laydinkugu talagalay oo bahdaanu idiin idmatay. Waxaa idinka mid a wareeggii labaad dad kursiga ku fadhiya. Waxaan rabaa inaan idin idhaa laba tirib wixii aad ku mutaysateen kursiga in laydiin celiyo waddadoodii kuma joogtaan. Haddaad kursiga laxaw idinku hayo, kusoo laabta. Halkan waxaan rabnaa inaan ka soo jeedino talo aan maskaxdeenna ka tuujinnay oo ciwaankeennuba ahaa oo Galmudug ugu ishaarayno midnimo iyo muwaafaqo. Waxaan leenahay, awalan, warka saacadaysan iyo doorashada saacadaysan ha laga joojiyo. Wixii dhulka lagu gunto ayaa garabka la saaraha Soomaaliya tiraahdaa, waa maamaayo lama taabtaana. Waxaan idin leeyahay, dadku wuxuu yidhahdaa 6 bilood, 7 biloodaa la fadhiyey. 7 biloodoo beer darowda weeye oo aan runta laga hadlin. Hal bilahoo runta laga hadlaa noo qayr dhantee ah la joojiyo. Marka hore tala saasaan kusoo jeedinayna. Marka dambe waxaan halkan kula hadlaynaa laba rugcaddaa oo diinta iyo siyaasaddaba rugcaddaa ku ah oo Galmudug iska leh, oo aan hubno inay jiirtooda cadkood uga laxw badan tahay, oo aan Galmudug u iibahayn, oo Galmudug meeshay joogta soo gaarsiido karaamada iyo inta yaroo maanta dhaqdhaqaaqaysa Ilaahay makaniyey inay soo gaarsiiyaan. Waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Maxamed Axmed Geele Ducaali Xaaf. Midooba, midooba, wax kasta ee bini aadan kari kara ku midooba, Galmudugna u midooba. Talada Galmudug iyo tawfiiqda Galmudugna halkaasay ku jirtaa aan ka ishaarayno. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa codkeenna inaad aqbashaan. Qofka Ilaahay tawfiiqda usoo dhiibayo iyo qolada usoo dhiibayo iyo saacadda Ilaahay tawfiiqda soo dejinayo amarka Alle weeye. Waxaan aaminsannahay inay galabta eragaas la socoto tawfiiqdii Galmudug. Waxaan rajaynaynaa oon ishaaraynaa haddaad u midowdaan Galmudug hadda samata baxda, mandatekeeda markay dhammaysatana loo soo xiiso dhismaheeda ee cid walba danteeda iyo diraaddeeda ka hesho oo resourcekeeda la soo baxdo, inay soo istaagi doonto. Waxaan rabaa inaan qodobkaa ugu dambayn idhaahdo. Waxaan maqlayay senator dhahaya 10 beri kabacdi waxaa lasoo fasaxayaa mashaariic intaasoo malaayiina ku kacaysa. Lafta Gareenaa loo sheega mashaariic noocaasa, maantana meeshuu ku dambeeya waa iskala warqabnaa. Hay, waxaan rabaa ciddii laablakac laheed ee arrintaas u dhega taagtayey inaad raalli ahaataan, dib inaad u mulicsataan, lana ogaado cid kasta oo Galmudug dan kaluhu ay ogaato Galmudug deegaankeeda dhagaxdaa ku badan. Sida dhagaxdu u adadag tahay ayaana dadkeedu u go'aan adag yahay, masiirkiisana u difaacdaa, aysanna ahayn meel dad hantasaabiya inta ku tuurtaan ay uga bixi karaan bacaadka. Waa codsanayaa, waana ku celcelinaynaa, waana fekerkeenna saliimka, Galmudug in cagta loo dhigo. Ugu dambayn halkan waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, fariinna uga diraynaa. Waxaan codsigeenna waafajinaynaa u qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, dowladaha mugga iyo miisaanka kule arrimaha Soomaaliya oo daneeya haddana taageera, sida Jabuuti oo ciidamadoodiiyo walaalahana oo aan wax eedan naga tirsanaynin nala joogaan, Soomaalinimona ay ka buuxdoon ognahay, wax badanna Soomaaliya ka soo martay hadda ka hor, sida Turkishka walaalahana taariikhdooda aan la hilmaami karin oo ilmaha la xambaarsan yahay ay og yihiin oo Soomaaliyeed, sida Maraykanka iyo Qatar iyo dowladaha lamidkaa. Waxaan idin leenahay, awalan, talada aan soo jeedinayno oo labadaa odaya labada ruug cadday ah aan u ishaarayno garab siiya. Taaniyan, Galmudug Galmudug waxay hadda ka hor dhacay ha taageerinina, oo dowladdu sheegtay ha taageerinina. Waxay ahaayeen wax aan caadi ahayn. Waa ku celinaynaa, waxay ahaayeen waxaan caadi ahayn, waxaadnaan Galmudug ku hadlay karin, wax aan idinka mudnayn inaad budget ku siisaan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad taladeenna taageertaan una qaadataan inaan dowladdu maamulkii ay sheegtay inuu baarlamaan yeeshay oo guddoomiye yeeshay oo ku-xigeenna yeeshay inuu fadlan kor u haya. Waa rajaynaynaa inaad waxna hore u og tihiin, codsigeennana ku buuxsan doontaan, taageerina doontaan. Wabilaahi towfiiq.